Can Abi Qataadata Alansaariyi radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam kaana yusallii wa huwa xaamilun Umaamata binta Zaynaba binti rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Abi Qataadata Alansaari waxaa Bukhaari iyo Muslim ka soo wariyeen in rasuulku sala allahu aleyh wasalam kaana yusallii uu ahaan jiray mid tukada, walxaal huwa xaamilun, isaga oo nebigu sala allahu aleyh wasalam uu sido Umaamata binta Zaynaba binti rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, Umaamo oo ina Zaynab ah, Zaynabna ina rasuul tahay sala allahu aleyh wasalam. Inantii inantiisu dhashay ee Abilcaas ay u dhashay ee Umaamo la odhan jiray oo sabiyad ah isagoo sida ayuu nebigu sala allahu aleyh wasalam uu tukanayay, dadkana tujinayay. Waliabilcaas bni Rabiici bni Cabdishamsin. Umaamo markii la yidhi ina Zaynab bay ahayd, Zaynabna waa ina rasuul sala allahu aleyh wasalam, Zaynabna waa akbaru awlaadi rasuul sala allahu aleyh wasalam, ubadkii rasuulka waa ruuxii ugu weynaa weeye. Waliabilcaasi, Abilcaasna u sugnaatay oo aabbaheedna Abilcaas yahay. Umaamadaa la sheegaya waa ina Zaynab, Abilcaasna waa u sugnaato. Waxaa laga tilmaamayaa mulki ahaan loogama jeedee, nisba ahaan baa looga jeedaya, nasab ahaan. Abilcaaskaasoo ibni Rabiici ina Rabiica, Rabiicna ibni Cabdishamsin ina Cabdishamsi uu yahay. Fa idaa sajada, markuu sujuudo nebigu sala allahu alayh wasalam, wadacahaa waa dhigi jiray oo dhulku dhigayey. Wa idaa qaama, markuu kaco istaagana, xamalahaa waa qaadi jiray. Riwaayaadka qaarkood waxay sii caddaynayaan laba xaal buu dhigi jiray, markuu sujuudaayo iyo markuu rukuucaayo. Ila rukuucdiina waa in la qabsadaa, lowyada waa in la qabsadaa, labada ruug waa in la qabsadaa oo la foorsadaa. Marka hadduu sujuudayo dhulkuu dhigi jiray, hadduu rukuucayana dhulkuu dhigi jiray, markuu kacayana waa qaadi jiray ama markuu fadhiisanayo. Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska soo wariyey. Waxaa laga qaadanayaa nebiga sala allahu aleyh wasalam raxmaddiisaa laga qaadanayaa inuu ahaa mid ra'fo iyo naxariis badan oo aad iyo aad lutfigiisa iyo raxmaddiisu aad ay u badan tahay. Raxmadda uu raxmadda badnaana waa ta keensanaysaa salaaddii isagoo tukanaya ama isagoo dadka u khudbadaynaya inuu ubadka yarar wakhtiyada qaarkood qaadi jiray. Maalin kale waxaa dhacday isagoo nebigu sala allahu aleyh wasalam khudbadaynaya ayaa Xasan iyo Xusein, waa labadii ina ilmo Cali ahaa, Faatimana ay dhashay, Faatima binti Rasuul sala allahu aleyh wasalam. Markaa nebigu awow rumu u yahayoo inantiisaa dhashay, waana ilmo Cali, Xasan iyo Xusein. Laba qamiis iyagoo sita ayay soo galeen masjidka soo galeen. Nebiguna khudbaddii buu u taagan yahay. Nebigu khudbaddii intuu ka degey ayuu Xasan iyo Xuseen u tegey, labada gacmood buu ku soo kala qaaday, mimbarkuu dib ula koray, khudbaddii buu deedna halkii ka sii waday. Waxaanu tilmaamay inuu markuu arkay iska haysan kari waayey. Marka Ilaahay baa run sheegay markuu yidhi innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Waxay sheegaysaa raxmadda nebiga sala allahu alayh wasalam iyo ra'fadiisu iyo dhimrintiisa iyo naxariistiisu inay aad iyo aad u badnayd. Umaama binti Zaynab inan yar oo sagiirada bay ahayd oo sabiyad ah, ilaa 3 jir meelaha inay ahayd baa laga yaabaa aw naxwa dalik. Nebigu sala allahu alayh wasalam isagoo tujinaya dadkii ayuu marna inantaa yar qaadayey, marna dhigayey. Waxaa laga qaadanayaa xarakada intaasoo kale inaynay salaaddii burinayn. Xarakadu markay farabadnaato salaadda waa burinaysaa, laakiin xarakada intaasoo kale ahi inay soo gelayso noocii yarayd oo aynay salaadda burinayn. Bacdu ahlicilmi tan ishkaal bay ku samaysay, waxayna yidhaahdeen in inantaa marna la dhigaa marna la qaadaa waa xarako fara badan. Marka xarakaadka badan baa salaadda waxyeelaya iyo tan see loo kulminayaa, jawaabaa lagaga jawaabay. Bacdi waxay yidhaahdeen waa mansuukho, waa la nasakhay, daciif weeyo, annaskhu laa yahbutu bilixtimaal, waa daciifoo naskhigu kuma sugnaado, ixtimaal kuma sugnaado. Oo intay suuragal tahay adilada in la jamciyo naskhi laguma xambaarayo. Ta kale daliilka naasikhi waa inuu ka dambeeyey daliilka mansuukha, jamcina suuro geli waaye jamci maqbuul ah. Weji kalea culamada qaar waxay yidhahdeen khusuusiya lagu xambaarayaayoo nebigay u gaar ahayd sala allahu alayh wasalam, dadka kale taasoo kale ma samayn karaan. Taa lafteedu waa daciifoo khusuusiyadu daliil bay u baahan tahay. Oo haddii daliil khusuusiye caddaynaya aan la haynin nebiga inay u gaar tahay daliil caddaynaya haddaan la haynin khusuusiye laguma xambaari karo. Laabudda lilkhusuusiyati min daliil yubayinu alkhusuusiya. Weji kaloo saddexaad waxay yidhahdeen daruura lagu xambaarayaa, daruuraa keensatay.
Daruuro ka muuqataa meeshana ma jirto. Calaa kulli xaal, awjuhda noocaasi waa mid daciifa weeye. Saas aawoodee Imaamu Nawawi wuxuu odhanayaa, markuu sheegay awjuhdaas, waxau odhanayaa: fakullu dalika dacwa baatila wa marduudah, laa daliila calayha. Jawaabaha noocaasee sidaa lagaga jawaabayaa dhammaanteed waa sheegashooyin baatiloo la radinayo, marduud ahan maqbuulo ahayn, waan wax daliila lahayn. Tabayana lana xiinaidin ana asaxiixa aladii calayhi almuxaqiquuna ana mila hadihi alxarakati jaa'izatun fi kulli salaati min alimaami walma'muumi walmunfarid, wa ana anabiya sala allahu alayh wasalama facala dalika libayaani aljawaaz. Marba hadday caynkaa tahay, waxaa inoo caddaaday qowlka saxiixa muxaqiqiintu ku sugan yihiin inuu yahay xarakadaas iyo dhaqdhaqaaqaasoo kale oo nebigu markaas sameeyey inay tahay mid bannaan oo salaad kasta ku bannaan, oo imaamka iyo munfaridka iyo ma'muumka mid waliba la iman karo. Nebiguna inuu u sameeyey sala allahu alayh wasalam libayaan aljawaaz, intaasoo kalena inay salaadda waxba yeelayn. Waxay la mid tahay sida nebigu sala allahu alayh wasalam mimbarka marna u korayey, marna uga soo degayey jaranjarada markaa mimbarka, si uu dadka salaadda u tusiyo, u baro, iyo siduu nebigu sala allahu alayh wasalam Caaisha albaabka uga furayey isagoo salaadda ku jira, wahalumajara. Waxyaalaha laga daliishanayo, laga qaadanayo waxaa ka mid ah salaadda faralka iyo sunnaha mid walba inay ku bannaan tahay, waayo salaaddii waa isku nooc. Wixii salaad ku bannaanaadaa salaad kalena waa ku bannaan yahay, daliil u diidaya haddaan lahayn ama ka duwaaya. Marka faral iyo sunne, imaam iyo munfarid iyo ma'muum, mid walba inay u bannaantaha laga qaadanaya, walow daruuro keensanayso kallifaysaaba yaynay jirinbe. Waana sida culammada muxaqiqiintii qabaan buu shaarixu odhanaya, saaxibu taysiir. Waxaa kaloo laga qaadanayaa bay culammadu yidhaahdeen, ubadka yaryar najaase markaa kaaga muuqataa haddaynay jirin ama aad ku arkaysay, inay daahir yihiin, tahaaradana lagu xambaarayo, oo dharkoodu iyo jidhkoodu inay daahir yihiin lagu xambaarayo. Ubadkii yaraa ee sibyaanta ahaa najaase iska ilaalin maayaan, marka waa madinatu najaasa. Loo filaan waxay u yihiin najaaso, haalibna waxay u yihiin najaaso. Halkaana waxaa laga qaadanayaa haddii waxa weeye asalka iyo daahirku ay iskhilaafaan mawdican in asalkii la haalib yeeliyo. Asal iyo daahir maxaa looga jeedaa? Ama asal iyo haalib? Asalkii waa inay dadkii daahir yihiin, waa sida asalka ah. Iyadoo asalkii inay daahir yihiin ah ayaa haddana haalibka axwaashoodu dee waa in najaasadii ay taabanayaan, najaasadiina aynay iska ilaalinayn, iskana nadiifinayn. Marka haalibkii iyo asalkii markay iskhilaafeen, asalkaa la haalib yeelayaa, oo waxay noqonaysaa marbaa haddaan adigu najaase aanad ku arkayn dharkooda iyo jidhkooda inaad tahaaro ku xambaarayso. Taasna waxay ka mid tahay axkaamta laga qaadanayo. Sida looga daliishadayna waxay tahay, dee lama odhan nebigu sala allahu alayh wasalam waa maydhay Umaama oo markuu u maydhay dabadeed buu qaaday, lama odhan. Ee wuu qaaday un baa la yidhi. Taasi waxay ku tusinaysaa asalkii inuu camal siiyey ku tusinaysaa. Masalada noocaasna culammadu way sheegaan oo shuraaxda ahi way tilmaamaan. Imaamu Nawawina wuxuu ku sheegayaa sharaxa Muslimka uu sharxaayo ayuu ku sheegayaa. Shuraaxda qaarkood oo xadiiskan sharxaya cumdaha ku sharxayna iyaguna waa tilmaameen. Saaxibu Taysiir Alcallaam wuxuu odhanayaa: jawaazu mulaamasati wa xamli man tudannu najaasatuhu taghliiban lilasli wa huwa altahaara cala ghalabati aldanni, wa huwa huna najaasatu hiyaabi alatfaali wa abdaanihim. Waxaa ka mida masaa'isha laga qaadanayo in la taabto ama la qaadaa inay bannaan tahay cidda la malaynayo najaasadooda ay najaasoobeen, tanajuskooda cidda markaa la malaynayo in la taabto ama in la qaadaa inay bannaan tahay. Takhliiban lilasli wa huwa altahaaratu cala ghalabati danni, haalib yeelis la haalib yeelaayo asalka oo tahaarada ah, ilaa asalku insaanku waa inuu daahir yahay, najaasaduna waa caarida, waa wax soo darrinaya oo mutanajis waa noqon karaa. Najaasadaasi waa caarida, cayntiisu marnaba najaaso noqon mayso, laakiin waxa weeye qad yatanajas, yani najaasa waa haleeli kartaa oo waa asiibi kartaa. Marka khalabatu dannigii oo najaasa inay asiibi karta ah Oo danniga haalibkiina siduu keensanaya ah, waxaa laga haalib yeelay asalkii tahaarada. Asalkaa tahaarada waxaa lagaga guuri karaa ila yaqiin baa asalkaasi ahaa. Inuu insaanku daahir yahay waxay ahayd yaqiin. Yaqiintaa yaqiin la mida unbaa lagaga guuri karaa. Alyaqiinu laa yazuulu bishak, yaqiintu shaki ku zuuli mayso. Ee yaqiintii baa la istisxaabaya. Alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan, sida qaacidadu tahay. Asalku shaygu siduu ahaan jiray waa inuu ku baaqi yahay, wax cad oo ka naqliya haddaan lahayn. Wa huwa huna, halkanna wuxuu yahay khalabatu dannigu najaasatu siyaabi alatfaali wa abdaanihim, jidharhka dharka carruurta inay nijaas yihiin oo bimacnaa tanajuseen oo nijaasoobeen, ay nijaasoobayaan, iyo jidharhkoodu inay nijaasoobayaan. Marka khalabatu dannigii caynkaas ahaa waxaa markaa looga leexday asalka in la istisxaabo. Waxaa kaloo laga qaadanaya tawaaduca nebiga sala allahu alayh wasalam iyo siduu isu dhuldhigi jiray. Waxaa laga qaadanaya akhlaaqdiisu siday u wanaagsanayd. Waxaa laga qaadanaya raxmaddiisu siday u badnayd. Xarakaadka salaadda lagu dhaqdhaqaaqana culammadu waxay yidhahdeen anwaac bay u qaybsantaayo. Mar waxay noqotaa xarako xaaraam ahaan bannaanayn oo salaaddiina burinaysa. Mar waxay noqotaa xarako makruuha ah oo yacni markaa aan salaadda laakiin burinayn. Mar waxay noqotaa xarako bannaan bay noqotaa. Mar waxay noqotaa xarako mashruuca ah oo ama waajiba ama sunno ah. Marka xarakaadku isku xukun ma aha, axkaamtoodu waa kala duwanaataa. Hadday xarakadu farabadato, mutawaaliyaat ay noqoto farabadato oo lighayri daruura, ayaa xarakadii waxay noqotay xaraka kasiira mutawaaliya. Maslaxadii salaadda wax loo samaynayana ma aha. Xaalka caynkaasa waxay noqonaysaa midaan bannaanayn, salaaddiina waa burays. Xadiiska aynu soo marray ee sheegaayey markii loo sheegay qoladii reer Quba in qibladii la xawilay, fastadaaruu, way wareegeen baa la yidhi. Kuwii markaa horreeyey waa hor mareen, kuwii dambeeyena waa soo dib mareen. Waa xaraka kasiira, laakiin waa lidaruura, waa lidaruurati alqibla. Mar hadday daruuradaa tahay, waxay noqonaysaa mid waxa weeye salaaddii aan waxba yeelin ayay noqonaysaa. Haddii waxa weeye xarakadu aynay mutawaaliyaat aynay ahayn ee arkaan kala duwan ay dhacayso, oo ruknigan markaa hal dhaqaaq buu sameeyey, ka kale hal dhaqaaq buu sameeyey, saasuu u waday, ama kan laba dhaqaaq buu sameeyey, arkaan kalena laba dhaqaaq buu sameeyey, dee mutawaaliyaat ma aha. Xaalka noocaasoo kale aana salaaddii ku buri mayso, laakiin waxay noqonaysaa xaraka makruuhay noqonaysa mar haddii maslaxo salaadda ee ku saabsan aan loo samaynayn. Xarakaadka qaarkood waxay noqonaysaa mubaaxa, waa xarakadii yarayd, xaajana loo sameeye, daruuro aan loo samaynin. Waa sida qaadista nebigu sala allahu alayh wasalam inantaa yar qaaday, waa lilxaaja laa lidaruura. Waxaanay noqonaysaa ay soo gelaysaa xarakadii yasiirada ahayd bay soo gelaysa, noocaas ayay soo gelaysa. Xarakada mashruucadii waxay noqonaysaa ee la sharciyeynayaa in waxa weeye makaan fadli badan oo kale in loo hormaro. Safkaad ku jirtaa, safkii kaa horreeyey baa markaysagaa ruux salaaddii ka baxayoo wax caaridii ku yimi, ama wayse jab buu xasuustay, ama dee waa hunge iyo wax la mida, goror baa ka yimi oo sanka ayaa dhiig ka yimi, dabeedna markaasuu sidaa ku baxay. Calaa kulli xaal, markaa ruux baa safkii ka baxay, safkii ka horreeyaa inay ka bannaanaatay, mawdic caynkaasoo kale inaad u hormartaa waxa weeye waa fiican tahay. Waxay noqonaysaa xaraka mashruuca, xaraka mashruucay noqonaysaa. Laakiin haddaad awoodi karayso xarakada intaad yarayn karto inaad yarayso, waa inaad ku dadaashaa. Masalanoo kale haddaad awoodi karto laba xaraka inaad ka dhigto, laba dhaqaaq, mid saddexaad ha la iman. Tallaabadaad dheeraynaysaa maaha inaad sidan isaga soconayso markiisa markaa tallaabadaad dheeraynayso xoog intaad u tallaabsato baad ka labaadna ku xidhaysaa, safkii waa taagan tahay. Waa in amkan oo hadday markaa suuragal tahay, waxay noqonaysaa xaraka mashruucay noqonaysaa. Culamada qaarkood waxay leeyihiin tan noocaasoo kale haddii xarakaadkeedu ay badanayaan waxba la iman maayo. Xarakaadka badanna qolada shaaficiyadu waxay ku qaydaan saddex xarako mutawaaliyaata inay yihiin. Waxay yidhahdeen waa kasiira la ictibaarinaya, laakiin wixii saddex xarako mutawaaliyaada ka yar, sida laba xarako in la sameeyo mutawaaliyataan ah, waxay yidhahdeen qaliil baa la xisaabinaya. Taxdiidka caynkaasna nas ku soo arooray ma jiree, waxay yidhahdeen curfiga ayaa lagu yaqaannaa saddexduna inay badan tahay, labaduna yar tahay. Halkaa waxaan baraarujinayaa bacdu ikhwa, waxa dhacda inay salaaddii dhaqdhaqaaq fara badan sameeyaan Waxaa laga yaabaa mar inuu marka halkan xoqdo, mar kale halkan kale xoqdo, mar markaa marada hagaajisto, mar waxa weeye marka yacni xarakaad fara badan. Qaar baad waxaad arkaysaa rukni keliya iyagoo toddoba dhaqaaq dhaqaaqaya. Muxuu tukanaya markaa? Salaad maaha dee taas, laysat bisalaa. Yacni wuu inuu qofku iskaantaroolaa salaaddii markuu ku jiro, digtoonow buu ku jiraa, Ilaahay buu hor taagan yahay. Inuu marba meel iska xoqxoqdo ma aha, marna uu sanka iska taataabto, mar uu marada iska hagaajisto, mar cimaamadda ku mashquulo, mar waxa weeye markaa shaarka markaa uu taataabto, marba meel xoqdo. Hadday dhacdo marka waxa weeye dee inaad mar ama laba dhaqaaqday, waa inaad iska ilaalisaa wax dambe markaa aan dhaqaaqin. Nebiguna sala allahu aleyh wasalam waa inkiray, waa diiday dhaqdhaqaaq badan in salaadda lagu dhaqdhaqaaqo. Marka waa in aad iyo aad laysaga jiraa salaadda, waa in marka uskunuu fi salaa, salaadda ku xasila, ku khushuuca. Garhka in layska salaaxayo iyadoo markaa salaaddii lagu jiro, dee waxay ka mid tahay cabas iyo iska ciyaar weeyi. Ma cibaaduu ku jiraa markaa mise waa iska daashoonaya qofku? Waa inuu waxa weeye iska jiraa oo yacni uu salaaddii ku xasilaa oo ku khushuucaa, dhaqdhaqaaqa iska ilaaliyaa. Xarakaadka dadka qaarkood ay la yimaadaan waxaa ka mid a markay salaadda ka baxayaan in labada gacmood ay taagaan. Faruhu sidaa u taagaya, assalaamu calaykum, waxaad mooddaa inuu cid salaamayo, saasuu u taagaya gacmaha. Ta noocaasi waa khalad, in la sameeyo maaha. Saxaabada qaarkood markay sidaa sameeyeen oo salaadda markay ka baxayeen faraha sidaa u taageen, wuxuu nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam: maa lii araakum raaficii aydiikum ka adnaabi alkhayli lshumus. Maxaan idin arkaa idinkoo gacmaha taagaya, gacmihiinna aad mooddo dabooyinkii fardahoo kale aad mooddo. Fardaha dabadoodu isma taagto, sidaasuu markaa waxa marba u wadaayo shaxshaxdaa ka siinaya oo u dhaqdhaqaajinaya. Isaguna waxa weye waa kasiirulxaraka. Markaa daba fardoodoo kale maxaa markaa gacmihiinna loo moodaa? Uskunuu fi salaa, salaadda ku xasila. Marka waxa weeye taana aad iyo aad waa in laysaga jiraa. Gacmaha marka la rafcinayo waa in xagga qiblada la qaabilsiiyaa, farahana sare loo taagaa, siday ahlucilmigu tilmaameen. Ama istiqbaalka qiblada la qaabilaayo, faraha la qaabilsiinayo wakhtiga ataxiyaadka iyo wakhtiga sujuudda, taasna axaadiis bay ku soo aroortay. Marka saas ayaa la samaynaya. Ruux baa wuxuu leeyahay salaad kasta faral iyo sunno kay doonta ha haatee sutra miyaa loo yeelayaa? Jawaabtu waxay tahay haa. Ruux hadduu imaam yahay ama uu yahay munfarid hadduu yahay, marlayba waa inuu la yimaadaa sutro. Sida fiican waa saas. Culamada qaarna waxay leeyihin waa waajib, liyastatir axadukum fii salaatihi walow bisahmin. Waana innagii soo marray xadiiskii sheegaayey rukisat lahu canaza fataqaddama fasallaa, in nabiga sala allahu aleyh wasalam meelaha xataa bannaan in murjis oo kale looga taagi jiray ou taas sutro ka dhigan jiray. Laakiin sutrada waxaa la imanaya imaamka iyo munfaridkaa la imanaya. Laakiin ruuxii ma'muum ah isaga sutro lagama rabo. Sutratu limaami sutratun liman khalfahu. Sutrada imaamka ayaa sutro u ah cidda ka dambaysa, sutro kaloo gaara lama imanayo. Saas aawadeed saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam ma samayn jirin markay salaadda nebiga la tukanayaan sala allahu aleyh wasalam inuu mid waliba sutro ishordhigi jiray, ma jirin. Halkaana weliba aan baraarujiye, safafka salaadda imaamka ku xidhan ee ku dayanaya, imaamkiina weli salaaddii aanu ka bixin, hortooda in la maraa dhibi kuma sugnaa. Waayo mawdicani mawdic sutra ma aha, sutradii xagga imaamkay jirtaa. Laakiin safka markaa waa la hormari karaa, dhibna ma leh. Waxaa dhacda dadka qaarkood inay dadka hormaraya ay wakhtiyada qaarkood celiyaan iyagoo ma'muumiin ah oo imaam ku xidhan. Ta noocaasa celinta ay celinayaan daliil ma leh, waayo meeshani sutra yaga uma aha. Sutradii sutratulimaami sutratun liman khalfahu, sida Bukhaariba saxiixiisa baabaysanaayo. Jamaahiiru ahlicilmina ay ku tageen sidaas, ayna ka istimbaadeen adilada, sida xadiiska Cabdullahi bni Cabbaasiya. Xadiiska Cabdullahi bni Cabbaas muxuu sheegayey? Famarartu bayna yaday bacdi safi, safka qaarkii inuu hormaray. Muxuu safka qaarkii u hormarayaa? Wuxuu u hormarayaa dee sutraynay mawdicani ahayn. Xadiiskuna dee saxiixuu ku sugan yahy.